Salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ama bacd, sadaqa Allahu alcadiim. Aad baan idin salaamayaa Garxajisow, meel kasta aad joogtaan daafaha caalamka iyo adduunyada korkeeda. Inta iminkay daawanaysana waan salaamaya, inta ha dhowto markaan halkan ka baxona recording ahaan ase recording daawan doontana iyagana waan salaamaya. Waxaan doonayaa dhowr qodob oo muhiima runtii inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo isbihinbihiska ka muuqata Somaliland iyo durbaanka isaaqnimada ee la garaacanayo, iimaan la-aanta reerka aan anigu ka dhashay Garxajis la yidhaahdo ee la yidhi kursi shaydaan, kursi jahanamo, kursi aad inan gumeed walba u marteen oo sida bisaaska aad u dawarsateen oo dhinac maanta kuu fayoobay aanay jirin, Somaliland wada joogtaa aanay jirin, Dhulbaanta wixiisii kaxaystay, Warsangeli kaxaystay, adigana cid kuu codaysa aanad helayn, jeegaan iyo balaaye kajinijaan iyo reero gacmo sare iyo gacmo hoose isu dhiibayaana ay diyaar ku yihiin inay aabbaha iyo hooyadaaba ku guursadeen. Adeerow, qaar badan baan arkaa oo Garxajisa oo dameeridhaan raacdaya oo marna xaggaa u cararaya, marna xaggaa u cararayo, ambanaya. Waxaa loo garaacay laxan la odhanayo Isaaq iyo Tollaaya yaa reer Sheekh Isxaaqa. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa jabhadda Buurta Gacan Libaax. Waxaan kaloo ka hadli doonaa isdiidooyinka faraha badan leh iyo mujulka mudugaysan ee waxa weyaan Habar Jeclo iyo Habar Awal ay gacanta sare iyo gacanta hoose isugu dhiibayaan. Waxaan ka hadli doonaa edebdarooyinka iyo xasuuqa ka socda meesha la yidhahdo Ceel Afweyn. Barnaamijka waad sheergaranaysaa, waxa weeyaan waad sii gudbin doontaa, Garxajiska kala gaadhsiiya. Waxaan ku horreyn doonaa arrinta Ceel Afweyn. Arrinta Ceel Afweyn, nabar baa halkaa ku yaalla, boog baa ku taalla, lama daweyn kari waayin, lama heshiin kari waayin, arrintaasi may dhammaan kari waayin, laakiin maxduub fiiha cilla bay Carabtu tidhahdaa. Waxbaa jira, there is something there, something error baa jira, waxbaa jira huursan oo huurinaya nabarka Ceel Afweyn la yidhaahdo. Cid kalena maaha, waa xukuumaddii hore Kulmiyey iyo tan maanta joogta weeyaan. Waxaa mar walba la doonayaa in layska horkeeno reerka la yidhahdo Garxajis iyo reerka Habar Jeclo la yidhaahdo. Iminka waxaad moodaa kollay goor faraha laysgeliyoba in faraha laysgelinayo oo birta layska asli doono. Waryaa wanaagga, qofka wanaagga garan waaya ee cisiga iyo sharafta iyo walaalnimada garan waaya, Garxajisoo ilaa qiyaamaha waxaad u sidaysaa adigu mandaraqa iyo durbaanka ad u garaacaysaa. War nabadda waa la wada leeyahay. Sacad Yoonisna furuuq maaha, midgamaha waa ilmaadeeradaa weyn. Sacad Yoonis Ismaaciil Carre Siciid Garxajis weeye. Maalin walba in Habar Jeclo oo Muuse Abokor oo waxa kun halkaa degan ay maalin walba ku edadbaroodaan caruurihiina yaryar, indhihiinoo 15 ableyda lala dhaco, kuwii daraata lagu gowracay baynu ogeen meesha la idhahdo Og agteeda ee lalahaa Dhulbahantaa gowracay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Biciidaa gowracay, Reer Yoonis iyo Biciidaha kalaa gowracay. Annaga maalin walba inta waxa weeyaan edabdarooyinka noocaasa. Sheergaree barnaamijka, isgaadhsiiya, isgaadhsiiya. Ciyaalka Ceel Afweyn lagu bireeyey ee lagu gowrgowracay, wallaahi baanay cid kale u biraynin, cid kale aanay u gowricin. Cidda gowracday waa Muuse Abukor oo Habar Jeclaa wey. Amba Reer Yoonis ha noqdo, amba Balaaye Kajinijaan ha noqdo, amba nimankaa Ceel Afweyn joogee cuqdada qaba ha noqoto. Waryaa Garxajisow, aniga bal maanta waxaad ii sheegtaan maalinta uu Sacad Yoonis ka baxay Garxajisnimada ka baxay. Dee dadku dadkooda way wataan, dee dadku gurmadkay isu dirayaan, hubkay isku dirayaan. Ilaahay iimaanka idinka qaad. Kursi buu idinka raacay, kursi baa madaxweynenimadu idinka raacdo, iimaanku idinka raacay Garxajisow. War wax kursi la yidhahdaa ma jirto. Somaliland way duntay, Muuse Bixi baa dumiyey. Dii ordoo reerihiina la xasuuqayo iyo ciyaalkiina birimageydada ah ee halkan lagu xasuuqayo, Ilaahay iimaanka idinka qaadiye oo Ilaahay iimaanka kursigan idinka reebiye. Idinku ma wada Cabdiraxmaan Ciraad noqoteen? Waar ma wada Faysal Cali Waraabaad noqoteen? Ciyaalkiina halkaa lagu birbiraynayo, malaa damiirka iyo dhiig ma madax baa idinku jirtaa? War horta miyaan aqli idinku jirin? Ma dhiiggii baa tuuba laydinkaga nuweydiiyey? Iidla Biciidaa xalay intuu gurigiisa ugu tegay ilmo yaroo iska hurda oo 7 jira amlay la dhacay oo caloosha ka dooxay. Waa Iidla Biciida, xitaa baho maaha, Biciiday isugu yimaadaan. Waa Muuse Abukor, waa adiyad, waa kibir, waa Maxamuud Xaashi weeye. Waa sheeke, waxa weyaan sheeke Maxamuud Xaashi baa la yidhahdaa. Markiiyuu ogaaday in doorasho isku sidkan la soo wado, ayuu farakhaa guran ee nacal abuugga ah uu xoqay arrintii Ceel Afweyn. Uu yidhi halkaa ha laysku laayo, ha laysku dilo. Isagaa la dilayaa, Buur Madow baa laga xidhanayaa, Bahoo dhan baa laga xidhanayaa, Biciidoo dhan baa laga xidhanayaa, Reer Yoonis oo dhan baa laga xidhanayaa. Ha laysku madho dee, faraha ha laysgeliyo, ha dhowna ha gaadho Garxaajis iyo Habar Jeclo ha gaadho, walaa Muuse Abukor walaa Maxamed Abukor, dee madaxa ha laysla galo. Adeer, ninka qaxyaa waa Dahabshiil, ninka sarihiisa waaweyn Somaliland ku waayi doonow.
Adeer, waa Dahabshiilde. Wallaahi baanan ugu waayin anigu tuur tuurkuqaad baanu halkaasaan go ku sitaadii go waxaan kudhi raamaystay oo caddaaday oo madaxweynenimadiina loo diido oo bahagii dooru diideen baan anigu ahay. Dee waxba saaka dhulka aniga igama yaalaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Heedha dee, bahashan way huguntay niyow. War bahasha mar faraha la iskeliyo. Soo biciida may joojin waayin kibirka halkaa. Soo caruuraha lama dooxayo dee, soo ummadda lama lagu kibri maayo. War adeer, dee iskeensiya waa idinkan dee. Sacad Yoonis waanu hubeynaynaa. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care, Garxajis Bari, amar waxaad ku qabtaa hubka waxaad hayso Ceel Afweyn soo geli. Ceel Afweyn baa inoo ballama, isugu kaalaya. Axmed Faarax Biciidaha u eegin, walaa Idla Biciidaha u eegin, walaa Samatar Biciidaha u eegin, waa dhowr Biciidaha ha u eegin. Birtaa layska aso, dabkaa laysa saaraya, dabka, dabka wallahi laysa saaraya. Walaa reer Idle, walaa Ciisa biduunu, Muusa biduunu, badda buurta ha guddo. Maalin walba edab darro, maalin walba indhabeel, maalin walba qararac. War adeer, nabadda aad qaadan weydaan na qaadan maayo, wanaagga aad qaadan weydaan na qaadan maayo. Cirka hal marka la soo dumiyo, halkaad kaga dhuumataan anna kaga dhuumanaya dee, geedkaad ka xidhataan ka xidhanaya aniguna. Cuqdadan baase Ceel Afweyn taallaa, edabdarrada halkan taalla, Ceel Afweyn taalla ee aan adduunyada kala oolin, anigu ma garan, ma garan, ma garan. Gardarro garboog ba halkaa ku jirta. Waxaan leeyahay Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carraa halkaa degan reer Jibriil, Jibriil Aadan la idhaa. Sacad Yoonis waa inaa hubaysaan, hubka waaweyn iyo ka yaryarba siiya, ragna u soo dira, ha la isdilo. Maanta waxaan arkayey kii raay barasaabka ahaa goor dhoweyd halkan uu ka hadlayey, Axmed Isdaber, waa Axmed Faarax Biciide, ahna guddoomiyaha dhallinyarada waxa weeyaan rabshadaha iyo fidmaha ka wada meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Waa xogayaha guud ee dhallinyarada Habar Jeclo weeye, ahna barasaabka gobolka Sanaag. Ma inagii baa isu qarina? Ma inagii baa marba dhinacaasi kaga nimaadna? Ma inagii baa isla meeraysana ciyaalka yaryar oo markaasuu wuxuu lahaa weliba nabadda ha la ilaaliyo, qofka qoriga sita waad ka qaadaysaan, ciidamadu waxay amar qabaan. Wax ciidan la yidhahdaan jirin, wax laan la yidhahdaan jirin, wax alan la yidhahdaan jirin, wax Somaliland la yidhahdaan jirin. Nin waliba waa maleeshiyaad, nin waliba waxa intuu haystu leeyahy, qof waliba deegaankiisu leeyahy. Deegaankaygaanu leenay annagu waxaween walaa Biciide, walaa Muuse Abukar, walaa reer Yoonis, waxa anagu eegi mayno. Muuse Ismaaciil oo amar adna waxaad ku qabtaa Sacad Yoonis waa inaad wixii aad hub hayso, haddaad Muuse Tuurwaa tahay iyo haddaad Qori Jarata tahay iyo haddaad Cabdixaamu tahay, haddaad Cabdille Xaamu tahay, haddaad Maxamuud Xaamud tahay, Urursiga tahay, Muuse Yoonis tahay, ballanteeda waa inuu Ceelafweyn soo gala. Ceelaf Weyn, Ciisa biduunu, Muusa biduunu. Ninkii ka qaxaya ka qaxaya, dusha layska saarnaan maayo. Maalin walba waa la kala adkaanaya, waa la isdilaya, faraha la isgelinaya, waa la kala adkaanaya, faraha la isgelinaya, aakhira la iskala xidhanaya. Dee halkaad ka gashaan nabadda, halkaad colaadda ka gashaan baanu annaguna ka gelaynaa. Nimanyo, kii jiray wuxuu yidhi: inamiyo hablaba waxaa tihiin aaran kaa kacay, dadkiinni horeytaal gabe waydun aragtaan. War haddaan meeshaa waxayaan idabdarra oolin, istubidhnimo oolin, munaafaqadii oolin, maalin walba saamay noqoteen. Masacad Yoonis baa dhulkooda lagu haystaa. Doorasho waxa la yidhahdaa naan doonayn, cod baanaan Habar Jeclo ka rabin. Muuse Bixi baanu u baxnaa, Maxamed Kaahin baanu kufsanaynaa, Saleebaangaal baanu gowracaynaa, Somaliland baanu dabka ku shidaynaa. Annaga waxba nama gelin. Garxajisna waxaan leeyahay, Ilaahay iimaanka kursiga xun ee aad gabooyaha ku noqotay ee aan lagu ogolayn ee jeegaantu kaa hor jeedo, warna callaa aabbaha ku yaale oonfureen iyo 2000 oo inanuu wata halkaa kuu saaran. Awalba Somaliland magac bay aheed oo branki bay aheede, dee samayso xukuumadaad leedoo Garxajisland la yidhahda. Dee Ilaahay iimaanka kaa qaadi. Somaliland ma ictiraaf bay leedahay? Ma adduunyadaa taqaana? Dalkayna yaqaanee maanta ictiraafsan Somaliland waa kuma? Ma jirto. Jabuutida ayare gobolka ah ee Ceergaabo ka weyn ayaa adduunyadu taqaanaa. Maxaa kuu diiday garxajisnimadaada? Maxaa kuu diiday Hargeysa inaad kala qaybiso oo Dacar Buruq uu kala qaybiyo oo madaarku madaarkaagi noqdo, Garxajisland noqdo, oo Nayu Hargeysa Garxajisland noqoto, oo Khayriyadu Garxajisland noqoto, oo airportkaaga aad Muuse Bixi markuu ka duulayo aad ka cashuurato? Dee Habar Jeclada Hargeysa joogtana aad tidhahdo bataatan ba iskaga baxa, iga babaxba gebigiinuba. Saleebaangaal aad laag futada kala soo dhacdo, Maxamed Kaahin ka dhangadaysid, Maxamuud Xaashi dhirbaaxo iyo tuquntuqo kaga saartid. Maxaa kuu diiday? Awooddaada barodee. Burco waa inay laba biriish noqotaa, laba qaybood oo kale noqoto. Habar Jeclana berigeeda, qoladan kalena waxa weeyaan waa inay galbeedkeeda joogtaa. Ciisa biduunu, Muusa biduunu, Yuhuud iyo Israa'iil kala noqda. Xajar wajuud weeye. Wax doorasho la yidhaahdo iyo wax iyo coday la yidhaahdo iyo wax ibriiq lagu adimayo iyo wax ila meerayso la yidhaahdo iyo calankan laga soo dhownoodgareeye Eeraan amba Hindiya laga keenay ee ina Cigaal tashay. Adeerow Garxajisow, meesha waxba kuma yaalaan. Ilaahay baa iimaanka kaa qaaday. Ilaa qiyaamaad hoos taagan tahay sida bisada.
Doorashaan doonaya, hablahaagii baa lagu horjeeday. Doorashaan doonaya, raggaagii baa xiniyaha laga soo saaray. Doorashaan doonaya, hablahaagii baa timaha inta laisugu xidhxidhay lagu wada tuuray, Gibiley lagu soo wada xidhay. Doorashaan doonaya, hablahaagii baa suuqa la jiday. Doorashaan doonaya. War doorashadaa doonaysaa waa tii? Kursi aynu doonaynaa ma jirto. Garxaaj Islaam baynu fulnay annaga